Dabagalkii dadka lagu sameynayey, caruurta loogu sameynayey ayay makhraati ka ahayd. Anyway, 48 qof oo kala duwan. Aad baan kuu salaamaya dhammaantiin. Lef memberka, maxaa la odhan jiray, memberka dadka i taabanaya, sharaf iyo karaamo, aad baan idin salaamaya, qalbiga idinka ogsoomi. Anyway, 48 qof makhraati bay dhigatay. Waxaa kale oy dhigatay gabadhaasi oy xalay tiri oy sheegtay inay ballan loo qabtay labadoodaba. Ballantii isagu inuu tegay iyo in kale Ilaahay baa og, laakiin ayada wuu u gembisay. Ballanta loo qabtayna waxay ahayd maadaamuu ninkan uu dacweeyey oo dacwada jireen, iyadana dabagal lagu sameeyey, ballan in la yidhi iska soo xaadira. Ballantii way haysatay, laakiin way ka tagtay. Anyway, inaad tagtay iyada u fiicnayd, laakiin ballantaa way u gembisay, waa caddayn. Waxaa kaloo waxa weye caddayn atooridii. Waxaa kaloo caddayna waxa weeye sida ay guriga ugu noolayd. Waxaa kaloo caddayd sidii ay u kala tegayeen. Waxaa kaloo caddayd waxa weeyaan ilmaha ii dhiib iyo ku dhiibi maayo, waa caddaymo. Dee hadda xor ba u tahay hooyada hadday tirahdo waxa weeyaan naagta aad qabtaa ilmahayga isla sawiraysa ama aan ka cabsanayo inay sunayso. Bal hadda fiiri, ilmay dhashay, hooyo weeye. Ninkan gabar kaluu guursaday, gabar kaluu guursaday, wuu kaxaysanayaa, gabadhuu guursaday ula tegayaa ilmaha. Markuu gabadhu guursaday ula tago, hooyadii maxay dareemaysaa? Gabadhaasi sawir bay la gelaysaa. Waxa weeye ma ogin waxa dhici kara. Waa hooyo, way shakiyaysaa, waxay is leedahay ilmahaaga dee gabarh kale yaan lagu aaminin. Ilmaheedii bay tiri ma inaad anu ku dhiibi maayo, soo booqan ilmahayga, haddaa gurigan ku booqanayso ku booqa, haddii kale kaxaysan maysa. Waaya, arrimahaas dhan gabadhu way keentay. Dalka waxay uga tagtay, halka dhibtu ka soo bilaabantay, halka ku dhammaatay, makhraatiya sidii looga ahaa, sidii yidhi qofna ha u caawinina, waxaasoo dhan way keentay caddayn. Gabadhan caddaynta ay u baahan tihiin ay social media maanta la rabaa waxa weeyaan warqadda social ay u direen socialka ama dowladda usoo dirtay inay keento, ay saa soo tirahda, soo maaha? Inay caddaynta keento warqadaas Huda hadday xitaa hayso inayna keenin ba u fiican. Meeshan Jarmal weeyaan, Yurub weeya, sharciyay leedahay. Waxyaale waxaa jira bareefaad lagugu soo diro oon ogolayn publica. 200,000 oo qof ay horkeenaysaa warqad ay dowladdu usoo dirtay oo shuruudo leh oo le waxa weeyaan maanta dadkaas iyo noocaas iyo noocaas iyo warqadaas saas u daryeel, sidaas u daryeel, sidaas u daryeel, sidaas u daryeel. Keliya inagii idinka isku og. Warqadaas waa mamnuuc inay gabadha social media ay hor keento ay tidhaahdo waxaasaa la igu sameeyey, dhibtaasaa la igu sameeyey, wataasa akhriya. Kadib iyadoo Jarmal ama iyadoo Ingiriis aan akhrino, kadib social media la isla dhex ordo. Waxay ka dhigan tahay sirtii dowladda, dadka social mediaha, xuquuqda biniaadanka dadkii aan raadinayey ama dadka ilaalinayay, xeerkii oo dhan adigu way jebisay. Gabadha dembi kala kusii furmaya, inkastoo xalay iyada laftigeega waxyaala badan isku furfurtay marka laga hadlayo, tiri waa waxa weeya dil baan ka xiga carruurtayda in laga qaado. Erey wuxuu ahaa dowladdu ay berri ku dabageli karto, erey aan fiicnayn buu ahaa oo qofka iga qaadaya waxaa loo kala garan waaya hadalka qofka iga qaadaya waan kula dagaalamay inay ujeedo iyo inay leedahay waan isdilaya. Adi anyway, carruurtayda dil baan ka xigaa bay tiri in layga qaado. Dil baan ka xigaana waxay noqon kartaa waan isdilayaa, waxay noqon kartaa qofka iga qaadayaan isdagaalaynaa, waxay noqon kartaa waxa weeyaan ma ogoli. Siyaabo badan ba loo fasilan karaa. Anyway, qodobkaasi qodob xalay wuxuu ahaa iyada qalad ku ah inay tiraahdo, laakiin insha Allah wax problem inuu Ilaahay ku keenin baan rajeynaa. Ina warqadda caddaynta a keentana ma ahayn, hadday haysana ma ahayn, haddayna hayna maba keeninba. Laakiin gabadhaasi wax alla wixii kale caddayn ee dhibaato maraysay ay martay way sheegatay. Wiilkaasi waxay tiri jidhkayga nabar ma soo gaadhsiinin, aflagaada ima dhihin, laakiin si gudnimo ah oon fiicnayn oo waxa weeye jaajuusnimo ah oo dabagal ah oo iga daba shaqayn ah oo la gaaro ilaa heer ay social media carruurteeda ka shaqe iga daba shaqeeyaan ayaa waxa weeyaan ii gaadhsiiyey. Waxa ugu dhawaa ee ugu dambeeyay kasoo carartayna waxay ahayd gabadha waxaa lagu yeeshay 80 saacadood oo shaqo ay dowladda ku yeelatay. 80kii saacadood oo shaqada ahaa bay tiri shaqee. Kadibna 80kii saacadood halkay ka shaqayn lahayd waxaa lagu yidhi carruurta keen annaga kusii hayana. Way shakiday. 80 saacadood waa 2 isbuuc. 2 isbuuc carruurtaada haddii lasii hayo, bilow intaa la waraysto oo hadhow wax xun laga dhex arko carruurtu ay matalan hadal laga dhex arko, bilow laguma siin waayaabay istiri, ma fahamta? Ama inaa carruurta wax kale laga yeedhsiiyo lagu siin waayo, ama inaa kolka timaadida carruurtayda isiya tiraad labadii isbuucna soo shaqaysid lagu yidhaha warqadan saxiix, carruurtana waa lagaa haynayaa. Dee gabadha xaq bay u leedahay marka. Waayahay, anigu Soomaalida social media ku jirta xalay 200,000 ayaa daawanaysa gabadhaas, ku dhawaad 185 qof iska dhe. 200,000 ee indhaha xalay ku xaday.
Arrimihiisa hoosta unbuu ka wadanaya, marna dayn maayo. Nin la yidhi ilmahagaa soo agmarin, ha u dhowaan gabadhaas, loo hanjabayo, la caynayo social media, asagana ficil. Xalay lama caawin. Dad badan maanta waxaan arkayay ee 3 milyan bay ka qaadatay, 2 milyan iyo bare ka qaadatay gabadhaas xalay. Waxaase caawin ma ahayn. Gabadh ooyeyso, emotional ah, oo carruurteedii maanta u ooyeysay oo ilma ka da'aysay, waxyaalaha lagu dhudhuftay, wixii maanta libaax iyo laba libaax iyo shan libaax iyo lagu dhudhuftay, qof walba uu garaankiisa ahayd isagoo ma ahayn. Taasi waxa weeyaan maanta caawin. Caawin waxaa la dhahaa gabadha intaa looga loo sameeyo, lasoo qabto, habeenkeeda heesaha loo daaro, loogadeeda lasoo sameeyo, koofiyaddii madaxa loo saaro, 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan, wixii loo garto lagu dhufto, $50,000, $60,000, $100,000 waxaan ku dhufato, looyar ka qabso, dhag 3 isbuuc ay nafisto, iska maydho oohintii, gabadha waxa weeye caadi u nafisto. Kabaha carruurta ka bedesho, shuraabaadada ay iska bedesho, ayada dhanba hadda sigisaantiiba iskaga bedel. Base waxaa la kuleeyahay waa caawinay, haa, waa la isgarab taagay. War xalay garab taag maaha, waxaas maaha. Gabadha aynu garab istaagno, si weyn ha loo muujiyo, looga hala sameeyo. Laakiin wiilkaa iyo gabadhaas anaa garaad ka noqonayo, anaa garaad ka noqonayo. Waan isu keenaynaa Dhulbahanta kaalaya, waxa weeyaan Majartan oo kaalaya, Suaqroonay weliba ha idhaahdeen, iyo faamilka wiilka. Gogol baan dhigaynaa wiilkaas iyo gabadhaas. Waxa weeyaan yeyna isku soo noqonayno, isguursanin oo shalayba de waxa weye wixii ay ku kala tegeen baa maanta dhexdooda yaalle. Laakiin heshiis walaalnimo oo sida ummaddu ay u kala tagaan, dalka u wada joogaan, isku caawiyaan, carruurtiisa usoo booqan karo, ayada ay ugu dhiibi karto hadday shaqo aado, hadday maanta muraad kala leedahay, hadday xaflad tegayso, hadday ehelkeedu guursato, maba kala maarmayaan totalba. Sidaa darteed labadan qofkani de waxa weeye stresskaas iyo howlahaasaa la kulmay. Waa qof hooye ah, waa qof ilmaheedii la baxsatay, waa qof dhibaatadaas ay ku timid. Waxba ma odhanayaan. Xal baa adduunka gaaladan wax ka fiican waa gaaladan dadka ugu masaakiinsan wayaan. Diinun bayn haysanine, marka wax loo sheego, qodob lagala hadlo, waa dadka ugu miskiinsan wayaan. Taasaan kaga baxaya. Marka insha Allah Huda Amuun iyo Sharmaake waxaad isku tihiin baa ka weyn waxaad isku haysaan, waxa idin dhex yaallaa ka weyn waxaad isku haysaan, oo maanta awlaad baa idin dhex taalla. Gabadhaasina caawimaad bay waajib noogu tahay, weliba inaa cumaamad ballaadhan oo muddo la qabto oo Soomaali oo dhan ay kasoo qayb gashay sida xalayba. Sharaf iyo karaamaan leeyahay inaad soo dhegsisaan wakti oo Soomaalina usoo sheegtaan, loogana soo samaysaan, gabadhana la isgarab taago. Wiilkaa iyo gabadhay noqotay nimayoon heshiisa lagu dhammeeyo, yaan la xumaynin, yaan la fogeynin arrinta. Awlaad bay isku hayaan, dal bay wada joogaan, waxa weeye ay qaxooti maanta ku yihiin. Ilaahay xaaladooda ogyahay, waddan gaalaad ah, carruurtaa iyo waalidkaa iyo labada waalidka ayaan la kala fogeyn si ayna carruurtaas dhibaato u mutaysanin. Intaas markaa kaga imaada Qadan Qaran, Qadan Qaran, ballaqa albaabada, ballaqa dumaashiday, dumaashiday madaxa ii saaran tahay, dumaashiday, albaabada ballaqa, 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 ballaqa. Caawa waxaan leeyahay maamo, maamaan leeyahay, maamo Qadanay, maamo Qadan Qaranay baan leeyahay, maamo dumaashi. Haddii caawa qooqaagu uu soo furta live, waxaan kugula talinayaa inaadan live adigu soo gelin, inaadan adigu live soo gelin totalba. Haddaad adigu live soo gasho, intuu qooqaagu wax kastaba sheego ama uu wax sheegaba, aad adigu live soo gasho, waxay burinaysaa ama ay baabi'inaysaa sharaftaada, karaamadaada, wiilka inaad la waxa weeye maanta aadan ficil dhaamin ama inaadan iskaraamo dhaamin.
Waxay tusaysaa waxyaalo badan. Sidaa darteed, maadaamaad qof weyn tahay, ood hooyo tahay, ood isaga hooyo u tahay, ood awlaaddii kale hooyo u tahay, ood annaga hooyo noo tahay, waxaan ku leeyahay wiilkaas hadduu live soo furto maya, hadduu 100 live soo furto iyo hadduu 50 cadaymeed keeno, adiga waxba social media ha soo geli, livena ha soo furan, hana ka soo hadlin. Haddii lagu yimaado si ehelnimaa ama si dowladnimo oo siistanimaa lagula yimaado, lagu yidhahdo hooyo waxaanaan kaa rabnaa maamaqadana ood wiilkaa u geysatay, ka garbax. Xukuumad baa meesha joogta, dowlad bay Somaliland leedahay, kala dambeyn bay leedahay, sharci bay leedahay, sharciga iyo hooskeena dheh, waxaad igu heshaana wakaas, ka garbax. Haddii culuma ay kuu timaado, culuma awdiin ay ku tiraa waxaanaad maamaqadan ay ku qaldan tahayna, ka garbax iyadana. Haddii odayaal dhaqameed ay ku yidhaahaan oo ku yidhahaan maanta wiilka ehelkiisii baa nahay ama adiga ehelkaagii baa nahay, xalkaasaan rabnaana, ka garbax. Laakiin social media, maamo, haddii caawa uu soo fadhiisto qooqaagu, ha soo fadhiisanin adigu. Intaas iga gaadhsiiya maamadeeda, ha soo fadhiisanin, xitaa video ha kusoo jawaabin, waxba ha kasoo falcelinin. Waa lagu soo wici, iska difaac baa lagu odhan, qol kalaa lagu keeni, dad baa lagu kuu soo geli, waan ogahay, waa lagu dhibi. Totalba arrimaha ka gaabso. Wiilaad hooye u tahay oo live kaa soo furtay kasoo qaad. Isagaana maanta hadduu xumaan sheegana asagaa ku ceebaysan, hadduu wanaag sheegana asagaa ku ammaanan. Adigu laakiin ammaantaadu waa maxay? Inaad afka xirato. Haddii wax lagula yimaado waa maxay waxaas? Haddii private lagula yimaado, privateka ku dhamee. Dowladda hadday noqoto, dowlad baa jirta. Hadday maanta xukuumad hadday noqoto, dhaqan iyo waxa weeye salaadiin iyo ehel kalena ehel baa jira. Waa bilaahi towfiiq. Daraamo dambe meeshana keeni, way kaa faa'iidaysanayaan, cadow badan baa leedahay, isimkaagaa la caayaa, waxaa la caaya, cirdigaagaa la caaya, gabdhahaagaa la caaya, adaa lagugu gafayaa, faamilkaagaa lagu gafayaa, ninkaagaa lagu gafayaa, reerka dhan baa lagu gafayaa, oo qabiilkaagaa lagu gafayaa. Media markaad soo fadhiisato ee tiraa waxa weeye waan iska difaacaya ama sena ana wixii jira. Hadduu xumaan ka hadlana asagaa ku ceebaysan, hadduu wanaag ka hadlana asagaa ku ammaano. Waa intaasun. Qooqaagay noqoto, qooqaagaan u sheegaya. Qooqaaga waxaan ku leeyahay nin walaalkaya baa tahay, da'yar oon dhali kara anugu. Maamana waxa weeye waa maamadaadi, shalayna maamadaadi, maantana waa maamadaadi, berrina waa maamadaadi. Caawa life wixii macquul ah ee ummaddu dhegaysan karto, ay kugu garaabayso, ee berri aan lagu odhanayn waad ku ceebaysan tahay qooqaagow, ee maamada lagu qabsan karo u sheeg. Dhigaya nin walba intuu hayo bartaasaan ka bilaabaya Gaashaamo Bari, Goday iyo Qabri Dahar, Dhagax Buur, Jigjigaan soo maray, Addis Ababa. Eeg idiisa tatabanaya waa hordhaca Addis Ababa, Gondar baan maray, Khartuum baan maray, waxaa maray. Maxaad igu haysataa? Bartaas ay xanuuntaan ku bartaa, saasaan u jiifay moogta. Dhinaca ilin yar baa saa u marta halkaa, ilin yar dhilig afanay. Berri goorma ciyaaraysaan horta? Goorma? Isdejiya, u dejiya, u shaaheeya. Dadkani waxa weeye safar dheer bay soo galeen, way iska daalan yihiin. Shabeelle iyaga laftigooga waa laacibin, ma xaqirayno, waa rag laacibina, waa rag adag soo shaqaystay, laakiin noolya noolya. Intaasaan idinku dardaarmaya insha Allah. Koobka halkaa inoogu daaya, xilkiina halkaasaynu ku dayna, isaguna wiil yaroo leerka damiyo oo fura inoo qaban doona insha Allah. Waxaasuu kala bedel caadi ay noqonaysaa, kala wareeg. Guyo TikTok ha iska tago isagu, xilli ay xeedhi iyo bandhaal kala dhaceen buu sii dabamaraya arsaaqda. Wallaahi way bilaahi, guyo iska joog baan anu ka odhan lahaa. Jid waa baashu way soo socotaa, intaasoo sanada soo samaraysa, waa la soo wada samraye, waa la soo wada samraye. Guyow isteji, waa la soo wada samrayey walaalkayow, waa la soo wada samrayey, waxa ma harin. Cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. Xilli aana daba marta ma joogtid, iska soo noqo kule.
Koobka iyo kursiga faafan buu dul yaallaa. Waad baashaali. Leyrkii aadami jirtay waad furfuri. Adaa injineer ka noqon. Dhulka aduu ku kala xidhmi doonaa. Caleemaha adaa luli. Okay. Maxaa marka ayaan soo qabtaa marka? Bismi illahi raxmaan. Anu foosto weyn qof ila riixayo ma soo qabanaya. Qof kaloo hinihiniya ma jirto. Soo dhawaada. Qof kasta waad soo qabsan kartaa. Gantaal Ciise haye yaa ubax soo tuuranaya. Dhalinyarta ubax soo tuuranaysa u baahanaya inaan arko. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Niyo calanka onolifa caawa aad loogu soo badinayaa commentiga toloma onolif duurkan ku noqon rabnaa. Mise wax kalaa jira? Uma fiirsaninba goorahanba calanka aad i ag maraya. Mise jid waaqiyo ogaadeenba meesha ku tartamaya. Ma saasaa? Horta jid waaqo calankiin goglaha kuma jira miyaa? Idinku loofun baa soo direysaan. Qoladana Gaambiyaba nafta nooga qaadeene. Idinka calankiini goglaha lagama calan u goglaha lagama hela miyaa? Intaasina waa kabtan.
War aad baan kuu salaamayaa Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Waxaa heeday dee falaqada halkaan kasii daynaya gataan cisana soo qaba, wiil hoggaa soo qaba isagana.
Waa soo qabanayaa ee horta bahal iyo laba dhe horta.
War horta anu mid baan leeyahay ninka la yidhaahdo maxaa heeday qoqaaqa qaranka waxaan leeyahay haddii aad macnaha showlad aad u kulul aad u kulaashid, waxa weeyaan garow waa lagaga dhex shaqaysanayaa, ku badbaadi maysid. Soomaalidu marka hore emotional bay wada noqdeen, way kuu heliyeen, aad bay magaranaysaa u qiiroodeen, waa lagula ooyey. Markan waa markii aad magaranaysaa birta laga asli lahaa garowa dhexdeeda lagu garaacayaa. Horta taas baan leeyahay. Marka waxaan kula talinayaa ninkaas inuu si wanaagsan oo gobonimo leh u hadlo. Hadduu laakiin showladda isku kuleeliyo ama xakamaha isku kuleeliyo, aad baa loo garaaci doonaa kaayarkaa, cadaabahana la jirsiin doonaa sida caadiga ah. Marka ha fogaan baan leeyahay, ha fogaanin, waa dardaaran. Haddaad fogaato
Waxaan ku yidhi maamada wax kasta waa sheegi kartaa, maamada cirdigeeda ha ku gafin baan caawa ku yidhi. Waa wixii dhigaa lagugu sameeyey sheeg, laakiin waxyaalaha muhiimkaa sheeg wixii, laakiin foosta foosta adeero Daarood iyo dirtoona kuwadi maayaan, maamadan baa ku huranaysa. Maamada berri usoo noqon baan ku yidhi, ma garatay? Waxna kusii fogaan.
Soo noqoto may garow waa lala joogaa adeerka caliya sida caadiga ah. Waa lagaa shaqaysanayaa, waana lagu cadaabayaa haddii aad shoolad kulul kulaashid. Waa taas, waa taas. Waxaan u soo noqonaynaa gabadha Huda ah iyo Sharmaaka u soo noqonaynaa. Aad bay isku hayaan, waa laba qof oo kala fogaaday, laakiin laba qof oo kala maarmaya ma ahan. Ubad bay meesha yaalla. Anugu shakhsiyan Jarmalka waan ku noolaan jiray. Waxaan ku noolaa last 15 years. Hadda muddo 5 sana aan kasoo maqanahay Jarmalka. Si wacan baan u garanayaa ballamihii iyo nidaamyadii iyo xawaarihii ay qaaday. Khatar bay ugu jirtaa anytime oo ay soo noqoto gabadhaas haddii aysan xal la keenin. Marka ugu horeysa waa ilmaha yarka laga qaadanaya sida caadiga ah. Xaqiiqdu waa saas. Saas darteed midda keliya ti ku badbaadayso ama ma garanaysa Ilaahay baa wax badbaadiye eh, waxa weeyaan niyaho ninkaa Sharmaakaa in nabad la kala dhex dhigo oo la heshiisiiyo oo asagu garabkeeda soo buuxiyo oo iyada u heliyo. Taasi waa midda ugu fudud ay macnaha ku badbaadayso. Laakiin ayadoo ballan leh inay kala cararto waddanka ciyaal ma garanaysaa waddanka ku dhashay ayadoo ballan leh macnaha ma shaqayn doonto, way adkaan doontaa. Soomaalidu yaysan waxba waalin gabadhan. Xalka ugu dhow waxa weeyaan war labadani waa laba ehla, waa laba nin, waa laba qof oo ilmo adeera oo ubadna dhex yaallo. War ninku inuu intaa ka soo tanaasulo ayadoo ma garanaysaa ay xanaaqeeda kaantaroosho, labadooda laysku keeno, la heshiisiiyo, nabadna la dhex dhigo, ubadkoodana wada difaacdaan ayagoo mid ah. Taas baan leeyahay. Xanaaqu yuusan inaga tan badinin, howlahaas hoosa loo dejiyo. Gabadha iyo wiilkan ha la heshiisiyaan qabaa anugu, in la heshiisiiyo oo ma garanaysaa nabad la kala dhex dhigaan qabaa, laakiin in loo kala heliyo ma qabo. Huda waxaan leeyahay walaashay, inaad macnaha mataqaanaa xanaaqaada kantarooshid, waxyaalihii ma garanaysaa kala dhex maray, inaad macnaha taas aad uga tanaasushid baan kula talinayaa. Asagana waxaan leeyahay war nin adaa ee gabadha ma garanaysaay garab istaag oo
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Arrintaas si fiican baan u xalinay, waa garanay. Waxaan garanay oo kale waxa weeye arrinta ah qoqaaga waan ka hadalay inuuna caawa ku talaxsi tegin maadaama life soo galayo, una wax xumaana iyo wax waxa weeye maanta labada qof sii kala fogeeyo una odhanin, waa mid aan ku talinayno. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah tan Huda Amuna waan fahanay oo iyana labadaa qof iyaguna isku sii xumaanin, arrintooda hala galo. Anaana garaad ka ataana tunka ku qaatay.
Insha Allah hawshaana waan dhammaynaynaa. Wax xumaani ma dhici doonto, gabadhaana waa la caawin, waana ka xunnahay wixii dhacay, taasna waan dhammaynay. Waxaan ku weydiinayaa arrinka wiilkii yaraa ee Guyo, 31 sano ayuu jiraa. Maxaa ku kalifay inuu 31 sano nin Jidwaaqa uu ahaado, uu maanta noqdo nin Ogaadeena, inkastoo uuna meel jirin oo dee nin Absamo uu already yahay oo wax xumaanaya aynay jirin, laakiin maxaa ku kalifay inuu si yaroo dhib yar, xitaa hadduu xitaa qade iyo foosto iyo inuu wax riixday ba ahayd ba at least, oo taasna waan ka hadlay. Bal su-aashaa ku soco.
Waxaan qabaa kaayarka in la ignore gareeyaan qabaa, in mute laga galaan qabaa. Ma qabo anu kaayarka falanqo ma baahno. Maxay ahaydey, sheegsheegitaanna uma baahna. Dee inaad hal shaksiya, qof yaroo shaksiya, macnaha waxba anugu ma garanaysaa, inoo jawaab baan leehay. Waana ogahay foostooyinka meelo kalea laga soo riixay. Dadku macnaha waa isa sheegtaan. Waxoogaa ma garanaysaaye, laakiin tani macquul ma ahan oo mid shaqaynaysana ma ahan. Marka saas darteed ni waxaan qabaa in adeer
Maya. Horta arrinta arrin mute laga geli karaya maaha, kabtanow. Laba siyaabood midna mute loo geli maayo. Mid waa mida wiilkaasi horta kole hadduu baxayo, Jidwaaq haddaan nahay inaan sagootino, Ogaadeenna ay soo dhoweeyaan, wiilkaas uu qadeeyo, meesha way ku jirtaa. Midda labaad waxa weeye, si ayna dee berri dhalinyartu isaga odhan waan baxaya, ama nin Ogaadeen waan baxaya u odhan, ama nin Jidwaaq waan baxaya, ama nin kale oo Soomaaliya waan ka baxaya qabiilka una u odhanin oo qabiil kale aan gelaya una iskaga fududaanin, waa inaan ogaana arrinta hadda salka waxa ku haya ee wiilka ku kalifay 30 sano kadib inuu ku dhaqaaqo uun meel si yaroo dhib yaroo kaftan uu iskaga yidhaahdo uun ciddaas ma ihi, ciddanaan ahay. Awow buu leeyahay, aab buu leeyahay, hooyuu leeyahay, qaraa buu leeyahay. Labada arrimoodba in la isdul taago way fiican tahay. Kow, inaan horreysiino siduu ku qadayn lahaa wiilku, Ogaadeenna soo dhaweeyaan, Jidwaaqna sagootiyaan, oon labadeena iskarab taagno. Laba, waxaa ka dambeeya waa inaan ogaanaa. Marka arrintaas arrin la dhaafi karaya maaha. Bal soo dhowow mar labaad. Ma waxaad leedahay sidii baan ku adkaysanaya, waan ka gaabsanaya, mise waxbaad ka
Anugu inaadeer waxaan aaminsanahay kaayarkaa niyahow Islow, adiga laftigaada share aad u samaynaya, war mute ha laga galo. Kayarkaa taalaantii ma lahan, af Soomaali ma yaqaano, balaaqi ma ahan. Wax allaalihi wuxuu ku soo kordhinaya reerkan hataa uu leeyahay waan ka baxayaa ma jirto. Soo saas iyo darteed dhowrkii sane uu TikTokta ku jiray afuguma helin reerkiisa. Wax allaalihi waxuu qabtay midna ma lahan. Ninka raggii waa ninka isbeddelka sameeya, ma garatay? Marka kaayarka waxba lama joogo, laakiin tolkay nimankaa kale walaaladeenna waxaan leeyahay, warniyo yuusan inagu caddaanin ururiskii la sheegayey. Qof yaroo la garanayo oon anu shakhsiyaddiisa garanayo oo adeeradii aan garanayo oo waxaweeye waalidkii aan garanayo, inaad u sheekaysaan oo WhatsAppka u gashaan, war waxaas yaysan nagu caddaanin, waxaas yaysan nagu caddaanin. Awal baa la dhihi jiray waa ururis yo, shaambadda ha isku dhufanina baan leeyahay, waayo qaar baa horboodaya, dad badan baa horboodayoon arkay, ogahay, WhatsAppka ugu jira.